Dadaal xad-dhaaf ah, dadaalkaas oo ah inay ubadkooda ka dadaalaan inay wax baraan, kharash ku bixiyaan, ilaaliyaan, soona gaarsiiyaan heerkan maanta aynu joogno. Natiijadii imtixaanka ee sanadkan waxa ay ka tarjumaysaa inta uu la egyahay dadaalka ay bixiyeen waalidka iyo macallinka Soomaaliyeed. Natiijadu aada iyo aada ayay u wanaagsan tahay. Marka waalidka iyo macallinka Soomaaliyeed labadaba ha loo sacbiyo. Imtixaanku ma aha meel la isku ciqaabo, laakiin waa qiimeyn. Waxa la qiimeynaya keliya ma aha ardayga, ee waxaa la qiimeynayaa oo qiimeyntaa ku jira macallinka, waxaa ku jira maamulka, waxaa ku jira waalidka, waxaa ku jira dowladda oo aynu innaga matalayno. Waxa uu ka mid yahay howlaha qaranka howlaha ugu muhiimsan, amnigiisana uu ugu muhiimsan yahay, inay natiijo fiican ka soo baxdana ay ugu muhiimsan tahay. Laakiin qofka intaas oo dhan ugu sii muhiimsan waa ardayga oo isaga laga rabo inuu muujiyo in waalidkii uu fiicnaa, macallinkiisa uu fiicnaa, dugsigiisa uu fiicnaa, maamulihiisa uu fiicnaa, dalkiisa uu fiicnaa, dowladdiisa ay fiicnayd, wasiirkiisa uu fiicnaa. Hadday ardayda xumaadaan, macnaha wasiirkana ma fiicnaanayo. Hawsha imtixaanka ugu yaraan waxa ay socotay 8 bilood oo howl joogto ah oo habeen iyo maalinba loo fadhiyo, oo kumanaan qof ay ka qayb galeen. In ka badan 5000 oo qof ayaa hawshaas u istaagan oo ka qayb gasha, oo qofba meel uu kaga soo hagaago. Dadkaas waxa aan leeyahay, waxa aad ka mid tihiin dadka sameynayo taariikhda qarankeenna iyo dalkeenna Soomaaliyeed. Dadka intaa u istaagay, roobka u taagnaa, safarada u maray, khatarta u galay. Imtixaanka waxa uu ka koobnaa 540,000 oo warqadood. Warqad kan tan kama wado, 540,000 oo warqad imtixaan waay, oo kuwa qaar ay ka kooban yihiin dhowr page, oo 5 page iyo 10 page ay dhan tahay. Marka markii warqad warqad loo tiriyo, waa dhowr milyan oo warqadood. Dhowrkaas milyan oo warqadood hal ka mid ah oo inta la xaday ama baxday, meel media lagu faafiyey ama dad ay qaateen ma jirto. Taa waxay ku dhacday dadaalka iyo xilkasnimada iyo tiknolojiyada ay adeegsadeen dadka imtixaanka ka shaqaynaya. Waxaase ka weyn wacyiga ardayda iyo macallimiinta iyo maamulayaasha iyo waalidka oo kordhay oo ka wanaagsan siduu sanadihii hore ahaan jiray. Cid allaale iyo ciddii ay ku caddaatay inay wax xadgudub ah ku sameeyeen xeerarkana, qaarkoodna natiijadii waa laga baabi'iyey, qaarkoodna maadadaas natiijadoodii waa laga baabi'iyey. Laakiin sida aad ku arki doontaan war-saxaafadeedka, waa dad aada iyo aada u tiro yar marka loo fiiriyo ummadda intaa la eg ee halkaa iskugu timaaday. Marka hawsha intaa la eg ee dadkeenna aada ogtihiin duruufaha uu ku jiro iyo mararka qaar xataa daciifnimada ee dadka qaar ku jirto, laga yaabo inuu is yiraahdo qofkan wax u raadi ama qofkan wax la gal. Hal warqad oo ka mid ah, hal page oo ka mid ah warqadahaas haddii ay gacanta ka baxdo, qarankeenna waxaa soo gaaraya khasaare aan la soo koobi karin: khasaaro sumcadeed, khasaaro waqti iyo khasaaro maaliyadeed. Marka runtii aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa shaqadii intaa la ekayd ee lasoo qabtay. Mahadcelinteedu way ballaaran tahay, waxaana ka bilaabayaa waalidka Soomaaliyeed. Natiijadu waxa ayna tusinaysaa sida ay hooyooyinka u kala fiican yihiin, ma aha aabbayaasha. Sida ay hooyooyinka u kala fiican yihiin ayayna tusinaysaa natiijada ardayda.
Marka hooyooyinka aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa una bogaadinayaa, waana inay ogaadaan wax natiijada keenay waa iyaga iyo dadaalkooda. Aabbayaashana waxaan rabaa inay abaal mariyaan hooyooyinka ilmahooda ay darajada fiican ay keenaan. Runtii hay-adaha dowladda oo dhan, haba ugu horeysa wasaaradda waxbarashada, sanadkan wuxuu ahaa sanadkii aan aniga ugu yaraa ka warqabta xaaladda imtixaanka. Waxaan aada si gaar ugu mahadcelinayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar, oo runtii u istaagtay inay hogaamiso hawsha imtixaanka, inay hogaamiso. Runtii hay-adaha dowladda oo dhanna waa ay ka wada shaqeeyeen, wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedyada, daladaha waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada, cid kastaba ay ka shaqeysay. Laakiin kaalinta lama iloobaanka ah waxaa iska lahaa geesiyaasha Soomaaliyeed ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo keliya shaqadooda aysan ahayn inay ardayda ilaaliyaan, laakiin shaqadooda ay ahayd inay wax kasta oo suuragal ardayga u fududeeyaan. Xilli waxaa lagu jiray xagaaye ee meelaha qaar xagaaye ay ka da-ayso, baabuurtooday kusoo qaadayeen, dhabarkooday kusoo qaadayeen ee ardayda, waxay dhaafinayeen meel kasta oo khatar ku ah ama dib u dhac uu uga imaan karo. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa saaxiibka shacabka Soomaaliyeed, waa saaxiibka waxbarashada Soomaaliyeed, waa saaxiibka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ha loo sacbiyo. Wasaaradda caafimaadka, gobolka Banaadir, wax kastoo dhan oo suuragal ah ayay dad badan oo wanaagsan ay inoo qabteen. Laakiin waxaa jira kuwo aan la arkaynin. Kuwa aan la arkaynin waxaa ka mid ah canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed. Imtixaanka sida hadda aada aragteen waxaa ku baxday $1,300,000 lacag ku dhow. Ardaydana lacag lagama qaadin, qof $1 laga qaaday ma jirto. Lacagtaas yaa bixiyey? Lacagtaa waxaa bixiyey dadweynaha Soomaaliyeed ee canshuurta bixiya ayaa bixiyey. Aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waa qeyb ka mid ah wixii aada bixiseen ee aada siiseen wasaaradda maaliyadda. Haddii si fiican loo bixiyana, wax badan oo adeeg ah oo bulshadeennu ay u baahan tahay ayaan loo qaban doonaa oo dowladdu ay u qaban doontaa. Waxaan runtii iloobi karin ciidamada iyo mishinka nagala jooga Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa oo qeyb weyn ka ahaa inay fududeeyaan howlaha gaarsiinta imtixaanka, waqti badan iyo dadaal badanna ku bixiyey. Iyaguna aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Hambalyo ardaydii gudubtay oo ardayda intooda badan ah. Hambalyo waalidkii. Laakiin waxaa jira tiro aada u yar oo arday ah oo aanan gudbin sanadkan. Marka waa ka dhaafnay, waa dhacay, waa ka dhaafnay, waa haray inaan dhahno. Ardaydaas waa ardayda ku noqon doonta imtixaanka sanadka soo socda. Fursaddaasna waa furan tahay, wayna taalaa. Waxaan rajaynayaa marka waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiintaba inay dhiirigelin badan ardayda ay u sameeyaan. Waxaa laga yaabaa saaxiibadaada hadda guulaystay in 8 bilood kadib iyaga oonan jaamacad gelin oo meelaha warwareegaya oo dhahaya jaamacaddan waa xunta iyo jaamacaddan ma fiicna iyo adeerkii ay dhoofin doona iyo tahriibaan meel ku aadaya, iyagoo dhihi doono, inaad ka daba tegtid oo aad ka horumartid aad dhici doonto. Marka inaan lagu niyad jabin inaad maanta aadan ka mid noqon dadkaas gudbay. Waxaa jiro oo la iisoo gudbiyey arday duruufo ay ku dhaceen oo ay ka mid tahay kuwii hadda uu sheegayay wasiirka waxbarashada ee Hirshabeelle ee degmada Jalalaqsi oo qalalaaso amni uu ka dhacay, iyo arday kaleeto oo u badan gabdho Ee duruufo la xiriira xaaladooda qoys ay u suurageli weysay inay imtixaanka ka qayb galaan. Ardaydii roll numberka la siiyey ee cudurdaar lagu og yahay oo wasaaradda waxbarashadu ay aqbashay ee uga baaqday imtixaanka, imtixaan gaar ah oo degdeg ah ayay galayaan si ay ula qabsadaan ardayda kaleeto oo sana dugsiyeedkani aadayso jaamacadaha. Ardayda aanan ku qancin marka natiijada oo iyagana wax dhici kara ah, wasaaraddu waxa ay diyaar u tahay in natiijadooda baaritaan lagu sameeyo. Habraac ayaa loo sameeyey lagu ogaanayo oo loogu baarayo oo lagu qancinayo. Waa garan kartaa saan hadda tilmaamayay 540,000 oo warqadood. Marka arday u yiraa warqadeedii physics ayaan rabaa in natiijadeeda la ii baaro, dadaalka ay nooga baahan tahay waa ogtihiin, laakiin waa samaynaynaa si kalsoonida waalidka aynu u helo, si kalsoonida shacabka aynu u helo, si kalsoonida dadweynaha Soomaaliyeed iyo caalamkaba aynu u helo. Waxaa runtii wax badan inoo fududeeyey hay'adda diiwaangelinta dadweynaha ee NIRA. Ardayda fursadda u heshay inay kaarka NIRA qaataan waxa ay helayaan service iyo khidmo ka sahlan khidmooyinka ardayda aanan qaadanin. Sanadkan insha Allah tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, qofkii doonaya shahaadadiisa oo digital ah inuu ka download garaysto systemka, systemku ka download garaysan karaa haddii uu leeyahay kaarka NIRA oo uu register garaysan yahay. Uma baahnid adiga oo joogo Baar Dheere ama Buulo Burte ama Baydhabo ama Boosaaso ama Garoowe inaad soo ama Burco inaad Xamar soo aado si aad shahaado u dalbato. Haddii aad leedahay kaarka aqoonsiga dadweynaha ee NIRA, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, shahaadada meeshaas ayaad ka helaysaa. Sidii caadiga ahayd ardaygii u doonayana asagana jidkii la aqoon jiray ayuu marayaa insha Allah tacaala.